Shirkadda Gamuur oo ka mid ah shirkadaha dalka gudihiisa alaabaha ku warshadeeya soona saarta waxyaaba ay ka mid yihiin taangiyada guryaha, laashashka kalluunka iyo sidoo kale qalabka guryaha ayaa maanta soo bandhigtay qalab casriya oo loogu talagalay farxalka, maadaama dunida wakhtigani uu ka jiro xanuunka korona oo dad badan galaaftay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lagaga hortegi karana ay ka mid tahay nadaafaddu ayaa shirkaddu iyadoo oo ka duulaysa arrimahaasi ay soo saareen qalabkani. Qofka isticmaalaya qalabkan ayaan haba yaraatee taabanaynin inta uu wado nidaamka farxalka. Marka uu dhammeeyana waxa uu bilaabi doonaa inuu kabihiisa nadiifiyo, kadibna waxa uu isku dhigi doonaa marxawad lagu diyaariyey halkaasi oo qalabkani ka mid ah oo iyada lafteeda qofku uu guud ahaan jidhkiisa u dhigayo. Haddaba mas-uul u hadlay shirkadda Gamuur ayaa ka warbixiyey qalabkani ay soo bandhigeen, waxaana uu wacyigelin ku saabsan cudurka korona uu u diray guud ahaan bulshada Somaliland.
Haddii aynu nahay bulshada reer Somaliland, waxa aynu qayb ka nahay dagaalka loogu jiro sidii loo joojin lahaa ama loo aftari lahaa xanuunkaas safmarkaa. Haddii aanu nahay shirkadda ganacsiga ee Gamuur, Gamuur Plastic Factory, waxa aanu maanta halkan ku daahfuraynaa qalab ka mid ah agabyada ugu muhiimsan ee lagula dagaalamayo xanuunkan. Sida ay noo sheegeen khubarada caafimaadku, waxyaalaha ugu muhiimsan ee bahalkan lagula dagaalamayo waxaa ka mid ah qofku inuu mar walba farxasho oo uu gacmihiisa maydho si uu uga badbaado taabashada. Meel walba waynu taabanaynaa, albaabaynu taabanaynaa, meel kasta farahaynu way gaadhayaan. Waxyaalaha ugu badan ee ku fidayna waxaa ka mid ah taabashadaasi. Taana midda keliya lagula dagaalami karaa waxa weeyaan in aynu farahayna had iyo jeer dhaqno. Maanta halkan waxaanu ku daafurnay qalab wanaagsan oo keliya adeegsanayo lugaha, adigoo aan gacmahaaga meel la saarin, farahaaga meel la saarin, ayuunbaad eeyar lugtaada saaraysaa. Haddaad shaambo isticmaalayso, haddaad isticmaalayso biyihii, ugu dambaynna adiga oo nadiifinaya kabahaaga, ila meel walba waad soo maraysaaye, ayaad ku istaagaysaa isaguna qalabkan loogu talagalay la dagaalanka. Waxyaalaha ugu badan ee uu ganacsiga ku saameynaya xanuunkani waxaa ka mid ah in uu dhammaanba adduunyadii kala xidhay oo warshadihii maanta ay laayi'iin raw materialka ay alaabta ku soo saari lahayn. Taasina waxay keentay in warshado badan ama shirkado badan ay albaabada isku laabaan oo ay shaqaalahoogiina fasaxaan. Haddii aanu nahay shirkadda Gamuur, waxaanu ku dadaalaynaa intii tamartayada ah ee aanu wadi karno shaqada in aanu wadno, annaga oo dhinaca kalena dagaalkaa lagula jiro xanuunka qayb ka ah. Dhammaan bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa in ay qaataan talooyinka caafimaad ee la siinayo, in ay had iyo jeeraale u dhega nuglaadaan awaamiirta ka soo baxaysa hay-adaha arrintaasi loo xil saaray. Ugu dambayn, waxaanu bulshada reer Somaliland mar kale ugu celinaynaa in haddii aanu nahay shirkadda Gamuur aanu mar walba hiil iyo hooba la garab taagnaan doonno, islamarkaana aanu soo saari doonno wax kasta oo wax ka taraya aafadaasi caalamka soo food saartay.
Ugu dambaynna waxa uu sheegay in si lacag la'aana goobaha karantiinka ee dowladdu samayso ay ugu deeqi doonaan taangi biyaha lagu shubayo.
Goob kasta oo karantiin ah oo dalka laga sameeyo in aanu ugu deeqi doonno taangi weyn oo biyaha loogu shubo oo free ah.
Shirkadda Gamuur ayaa noqonaysa shirkaddii ugu horraysay ee inta xanuunkani uu dunida ka jiro, gaar ahaan Somaliland, soo saarta qalabkani dhinaca farxalka ama nadaafadda ee lagaga hortegayo xanuunka COVID-19. Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.